Qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha Puntland ayaa shir ku yeeshay magaalada Garowe, waxa ayna sheegeen in midnimada iyo wadajirka Puntland marna aan gorgorta laga geli doonin. Wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud, ayaa warkan inoo soo diray.
Waxgaradkan iyo aqoon-yahankan oo kasoo kala jeeda sagaalka gobol ee Puntland oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Garowe ee caasimadda ah ayaa waxa ay ka hadleen hadal madaxweynaha dowladda Puntland uu dhowaan ku sheegay in wadahadal ula geli doono Somaliland si looga saaro dhulka ay ka haysato deegaamada Puntland. Waxaana ay sidoo kale tilmaameen in wadajirka iyo midnimada Puntland ay tahay mid muqadasa.
Qodobka koowaad wuxuu yahay xuduudaha Puntland iyo soohdimaha Puntland inay yihiin muqadas, qof walba oo reer Puntlandna xil ka saaran yahay ee aan dad gaara xil ka saarayn, hadday soo celintooda tahay iyo hadday difaacooda tahay, dowlad iyo shacabba in maamulka ku hogaamiyo, shacabkuna garab istaago. Qodobka koowaad kaa weeye. Kan labaad waxa weeye rag nimanka aqoon-yahamiinta ahaa oo saraakiisha jenaraalada iyo isugu jira aqoon-yahamiinta oo dalka iyo dabadiisa, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka hadlay 22-kii bisha shir saxaafadeedka soo saaray, qodobadii ay kaga hadleen iyagana waa soo dhaweyneynaa.
Cid kasta waa u xil saaran tahay gobollada ka maqan Puntland. Waxaa muqadisa haddii aan la burburin oo dastuurkii aan wax laga bedelin sidii ay ahayd in cid kasta ay u xil saaran tahay oo aan wax wada hadala iyo gorgortan iyo hadal wixii hashaada ku siiyey iyo qaado hadallaa u dhaxeeya. Waxay ila tahay ragga ama ragga madaxda u ah ee odhan kara odhaahdoodu tahay wadahadal baan ka gelanaa iyadoo ay maraysa kabaabiga inaysan meesha ku jirin.
War ma caaran ka liidana? Cara ka qabsaday daldhane Puntland ma caaran ka liidataa? Xuduudaha Puntland waa muqadas, soo celintooda dadka reer Puntland ammaankooda sugistoodu waa muqadas, cidna looga daba fadhiisan maayo. Waxaan leenahay xukuumadday waxaanu kuu dooranay dalka iyo dadka iyo diinta Puntland inaad ilaaliso, annana aanu kugu dhinac taagnaano. Waxaa igu maqaalaa madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenkii waxay isku hayaan gorgortan gallaya geli mayno. War waxaan raacsanahay ninka yidhi gorgortan geli mayno.
Dowladda hadda wixii ka dambeeya waanu la xisaabtayna, madaxweyne waanu kula xisaabtamaynaa, kuma dhaliilayno. Hadda dowladdaadu waa dowlad curdina, waa ognahay, laakiin waxqabadkaagaanu madaxweyne kugula xisaabtamaynaa. Wixii aad naga hor ballan qaaday baanu kaa rabnaa oo ay kow u ahayd soo celinta dhulka maqan ee reer Puntland.
Dowladdu waa service deliveryga, waa in adeega bulshada gaarsiiso. Si adeegu bulshada u gaaro dastuuriyan iyo sharciyanna waa in deegaanada maqan la xoreeyo si wax siman loo helo xaqa. Puntland marxalado kala duwan waa soo martay, maalinba heer bay soo taagnayd. Maanta waxa weeye dadka reer Puntland gudaha iyo dibadba waxay diyaar u yihiin arrintaa sidii loo hirgelin lahaa, dhulkan loo xoreyn lahaa.
Musharaxiintii iyo jenaraaladii ka hadlay arrinta gorgortanka, Jenaraal Asad Diyaano, Jenaraal Siciid Dheere, musharax madaxweyne Aadan Gaadaale, Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan, Jenaraal Jaamac Cali Abokor, dhammaan ragga ka hadlay gorgortanka, arrintaa gorgortan baan ka gelaynaa madaxweynaha ka soo yeedhay, hambalyo ayaan u diraya. Saraakiisha iyo ciidam alifleyda dableyda beesha Warsangeli ee garatay inay dhulkooda ka difaacdaan beesha jeegaanta la yidhahdaa Isaaq, labadaa qoloba hambalyo ayaan u diraya. Waxaan leeyahay hambalyo. Warsangelina waxaan leeyahay Allah idinla garab galo ciidankiina, dalkiina, dadkiina Allah idin tuso. Waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina Allah idin tuso, ku soo dhowaada dalkiina. Haddaad shalay Isaaq u shaqaynayseen, maanta dee Isaaq Isaaqnimo ku shaqaynaya, war idina Daaroodnimo u shaqeeya, caqli saliima ha shaqeeyo. Beele inay ku adeegsato waa ceeb. Waxaan leeyahay qoladaada Dhulbahantee ku maqan xagga ah, war kaalaya, tanaa inaga badan, ilmada reer kaalaya, tanaa inaga badan. Kii wasiir doonaya wasiir baan kuu haynaa, kii xildhibaan doonaya xildhibaan kuu haynaa, haddii korneyl kii doonaya korneyl baan u haynaa.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.